Booliska gobolka Zamfara ee waqooyi galbeed dalka Nigeria ayaa sheegay inay xidheen afar qof oo lagu eedeeyay inay ku lug leeyihiin cunista hilibka bini'aadamka iyo ka ganacsigiisa. Dhacdadan naadirka ayaa taliyaha booliska ee gobolkaasi wuxuu sheegay inay dad lagu tuhunsan yahay arrinkan lasoo qaqabtay kadib markii ay baadhayaashu heleen meydadka qaar ka mid ah dad lala'aa oo qaybo ka mid ah jidhkooda laga jaray. Eedeysanayaashan ayaa waxaa ku jira laba nin iyo laba wiil oo toddobaadkii hore la xidhay, sida uu sheegay taliyaha boolisku, waxaana sidoo kale la baadigoobayaa rag kale. Taliyaha boolisku wuxuu sheegay ilaa iyo hadda baadhitaanada la sameeyey lagu ogaaday in lacag dhan 500 oo lacagta Nigeria oo u dhiganta $1,200 ay ku iibin jireen xubnaha bini'aadamka. Ku lug lahaanshaha iibinta xubnaha bini'aadamka iyo cunista hilibka ma aha wax ku cusub gobolka Zamfara, balse waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ay ka dhacaan falalkan la xidhiidha afduubka si ay madax furasho ugu qaataan. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.